Kulantii wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kaste oo aad dunida ka joogtaan, waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenna maantaan idinku hayna degalada Somaliland oo la sheegaya asxaabta mucaaradka oo laga dheliya gool siyaasadeed. Warbixin ayaan idinka haynaa, waxaana ku faaqidi doonaa barnaamijkeena. Sidoo kale waxaan daawadayaal aan barnaamijkeena diiradda ku saari doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo iska xaadiriyey furimaha hore ee dagaalka, isagoo la kulmay ciidamada federaalka iyo kuwa macawisleeda iyo qabaa'ilka ku sugan deegaanada uu maanta booqday, oo aan idinka hayno warbixina xasaasiya. Sidoo kale magaalada Muqdisho ayaa lagu qabtay baabuur qaraxyo laga soo buuxiyo oo nin shacaba uu watay. Dhanka kale deegaanka Jannaale ayaa lagu qabtay, ayaa waxaa ka dhacaan idhaahdee qarax ugu weynaa oo lala beegsaday ciidamada federaalka ee Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku dhinteen saddex ka mid a ciidamada federaalka, waxaa kaloo ku dhaawacmay qaar kale. Warbixin ayaanu idinka haynaa. Qodobadaas iyo kuwo kaloo xiiso badan ayaan daawadayaal barnaamijkeena maanta ku qaadaa dhigi doonaa. Waxaa aalaba barnaamijka ila falanqeeya saaxiibkay Gooni.
Saaxiibkay Farogod, waa mahadsan tahay. Haddaan ku hormarno safarka Xasan Sheekh Maxamuud, maanta wuxuu ka bilaabay gobolka Hiiraan, gaar ahaan deegaanka Maxaas, wuxuuna ciidamada ku dhiirigeliyey halkaas, iyadoo halkaasi inuu aad u ballan qaaday in ciidamada Soomaaliyeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ka taageeri doonto sida ururka Al-Shabaab looga saari lahaa. Marka halkaas ciidamada kula kulmay, wuu kasii gudbay, wuxuuna u gudbay deegaanka Baxdo. Aad ayaa lagu soo dhaweeyey, weliba isheeg digriga iyo dariiqada suufiyada ay aad usoo dhaweysay. Aan arkayna deegaanka Baxyo iyo hoolalka lagu qabtay. Marka wuxuu leeyahay Xasan Maxamuud, qofkii Al-Shabaab ah oo maanta kasoo laabta fikirka shabaabnimada waan cafinaynaa, waan caddaynaynaa, waan hubinaynaa inuu fikirka shabaabnimo kasoo laabtay. Waa wiilisheenii oo la qalday. Hadday kasoo baxaan fikirkaas, wuxuu dhaha waan cafinaynaa. Marka wuxuu yidhi laakiin qofkii kasoo laabo waaya fikirkaas waa cadow, ilaa iyo meesha oo tagaan la tegi doonaa, wax isxaanoo naga dhexeeyana ma laha. Waa wiilasheenii, hadday halaabeen way halaabeen, hadday kasoo laabtaan oo halaawgaas inuu qalad yahay ay arkaan kasoo laabtaanna cafis ayaan u fidin doonaa. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay hadda wuxuu kusugaya Baxdo, deegaanada kale wuu tegi doonaa, Cadaado iyo meelo kale iyo Dhuusamareeb ilaa iyo deegaanka Qaayib oo dagaal ka dhacay wuu tegi doonaa. Wuxuu kaloo kusoo laaban doonaa gobolka Shabeellaha Dhexe oo halkaas iyadana oo kula kulmi doona ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Marka madaxweynaha dadaal aad u badan oo sameynaya, waa madaxweynihii ugu horreeyey oo jiidda dagaalka tago, halkaasoo micnaha dagaal ka socda ururka Al-Shabaab isku biimeeyo, hortago Shabaab, hortooda tago. Shabaab waxay u jireen leeyahay meelaha oo hadda madaxweynaha tagayo meelo aad u dhow ayay joogaan, mar walba madaafiicay tuuri karaan, dagaal ayay ku geli karaan. Marka madaxweynaha waxaa leeyahay geesinimo ayuu muujiyey, waana banaanka ayuuna iskeenay Xasan Maxamuud. Ururka Al-Shabaab in laga sifeyn doono Soomaaliya ayuuna ballan qaaday. Waxaana ka mid oo dhaa meelaha laga xoreyn doono Aadan Yabaal, Ceelbuur iyo Xardheere. Waa saddex degmo oo muhiim ah oo ururka Al-Shabaab ay saldhig u ah. Maalmaha soo socda ama bilooyinka soo socdana wuxuu dhahay inaan ka tirtiro Shabaab ayaa caddeynayna ayuu yidhi.
Gooniyow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaal, sida uu saaxiibkay Gooni uu barnaamijka ku faaqiday, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa deegaanadaasi gaadhay, waxaana la rajaynayaa in ciidamada ku sugan deegaanadaasi ay dhowaan dagaalo xoogan ku qaadan, iyadoo la rajaynayo in gobolka Hiiraan, Shabeellada Dhexe iyo guud ahaanba gobolka Galmudug laga sifayn doono labadaas buucee fooda inugu soo haysta, kadibna ay usoo hayaami doonaan Koonfur Galbeed iyo Jubbaland. Haddii aan dib ugu noqdo saaxiibkay Gooni, Gooniyow, bal waxaad nooga warantaa deegaanka Somaliland, aan idhaahdo maxaan ku dhaha maamul goboleedka Somaliland ha.
xaaladda ugu dambeysa Somaliland. Haddii marka aan si u fiirino horta madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi maanta wuxuu tegay xarunta xisbiga Kulmiya, khudbad ayuu ka jeediyey odayaasha iyo golaha guurtida iyo xisbiga dad kamid ayuu la hadlay, wuxuuna soo hadal qaaday in Somaliland ay isdejiyaan oo micnaha waxba problem aysan jirin. Marka taas waxay u eg tahay inuu micnaha ku tamashlaynayo nimanka mucaaradka ahaa, maadaama uu ka guuleystay, ayagana ay kusoo aruureen hanjabaad oo dhaqdhaqaaqoodii faraha badnaa iyo hanjabaadii wixii ay meel mari weysay, oo maanta intoo meesha raba inta ka bax meesha raba tegayo, welina oo sidii madaxweyne loo soo dhaweynayo, jidadka loo xirayo, wixii la rabo loo sameynayo. Marka wuxuu muujinayaa inuu gool siyaasad ka dhaliyey nimanka mucaaradka. Mucaaradkuna waxba islama hayaan, wuxuudana boloxoofta ayay ahayd. Ninka la yidhaha Muuse Biixi Cabdine wuu ku tamashlaynaya Somaliland inta soo socota muddooyinka u haran inuu dhammaysan doono ay u badan tahay. Isqabqabsigii iyo qayladuna mees inay kusoo dhammaan doontaa umalaynaya ninka la yidhaha Faragodow.
Gooniyow, saaxiibayaal, Gooni waxa uu leeyahay madaxweyne Muuse Biixi iska sii haysto inta uu qolada mucaaradka ay xilliga uu doono uga dhiibayo. Aad iyo aad buu mahadsan yahay Gooni. Gooniyow, haddii aan dhanka kale u guuro dhanka iyo magaalada Muqdisho, waxaa la sheegayaa daawadayaal in nin shacaba oo ka tirsan dadka ganacsatada ee madaxa bannaan ee aan dowladda iyo weliba kooxaha Al-Shabaab aan shuqul ku lahayn in lagu qabtay maanta, baabuurkiisa laga helay qaraxyo aada u waaweyn oo la doonaya isaga lagu khaarijiyo. Bal arrintaasi nooga dhac.
Horta gaarigii wuxuu ahaa gaari saarfe ah, waxaana lagu qabtay magaalada Muqdisho. Baaritaan ay ciidamada nabad sugidda iyo booliiska ay sameeyeen Ayaa gaarigaasi lagu qabtay. Gaarigana baaritaan markii lagu sameeyey, laba miino oo waaweyn ayaa ku xirnayd. Marka dadka waxay isweydiinayaan, miinooyinka maasaa lagu qaarijin rabay? Hal miina ku filan qof haddii lagu qaarijinaye, mase waxaa waaye iyadoo miinooyinka ku xiran yihiin qaraxyada lagu xiray inuu waxaa laga yaaba oo meel kale loo geliyo oo asaga markuu ciidamada iyo meelaha dhex marayo in lagu qarxiyo. Taas Al-Shabaabkii soo ku soo xiray ayay u taalaa. Aan caddeyn intaas dheerna kamaan helin, laakiin afhayeenka booliiska oo hadlay wuxuu sheegay in gaarigaas qarax lagu qabtay, qaraxa ku xirnaana laba qarax ay ahaayeen. Labadaas qaraxna macnaha qofka shacabka oo gaariga iska lahaa uusan ogeyn. Qofka shacabka markii lagu wargeliyay gaarigiisa inuu qaraxi ku xiran yihiinna uu aad u naxay. Waxaa la leeyahay marka baaritaan dheer lagu sameeyey, waxaana la ogaaday in ninkaas qaraxaasi waxa shaqa uusan ku lahayn. Marka waxaa muuqatay marka in la gaaday ninkaasoo qaraxyada lagu xiray meel geerasha ama meelaha labaajada dharka oo lagu dhaqo baabuurta iyo waxyaabahaas in lagu dhex xira laga yaabaa. Marka caddeyn intaas ka badan kamaana helin, laakiin gaariga qaraxyada waa laga furay. Ninkii shacabka gaarigiis waa lagu wareejiyey maadaama uusan asagu waxba ka ogeyn. Marka magaalada Muqdisho intaana ka bixin, waxaan kaloo soo qaadan doonaa oon sheegaynaa in saddex guddoomiye degmo xilalka laga qaaday, saddexda guddoomiye degmona lagu bedelay saddex kaleeto. Saddexdaas degmo oo xilalka laga kala qaadana waa Hodan iyo Waaberi iyo Boondheere, saddexdaba. Marka waxaa leeyahay degmada Waaberi waxaa ka noqday nin markii ugu horreysay Raxweyn ah oo Digil Mirifle ka soo jeeda ayaa markii ugu horreysay gobolka Banaadir guddoomiye degmo ka noqday, Axmedow. Marka hadda waxaa Caasimadda waa la wada lahaan jiray, laakiin dadka kale oo Soomaaliyeed way ka noqdeen oo way ka wada noqon jireen, laakiin Digil Mirifle lagama dhigi jirin nin guddoomiye degmo, weli muusan noqon.
Dee meeshu waa caasimadii in la wada lahaado weeye dee. Haye.
Hadda guddoomiyaha degmada Waaberi Cali Sidow nin la yiraahdo ayaa gacanta ku dhigayo oo weliba nin isheeg waxbartay ah.
Haye.
Marka rag kale
Haddee dhanka kale dirta iyo beelaha Daaroodii ma ka noqdeen iyagu?
waa ka noqdeen aad iyo aad.
Oo hadda waa ka yihiin baad leedahay.
Ha, waa caadi.
Haye.
Beelaha Soomaaliyeed dhammaantood way ka noqdeen, laakiin de Digil Mirifle ayaan weli laga dhigin oo nin inuu ka noqdo, nin Digil Mirifle inuu ka noqdo.
Haye. Haye.
Markii ninkaa iska hor jabiyey, waa markii ugu horeyso nin Digil Mirifle oo guddoomiye degmo ka noqdo gobolka Banaadir.
Haye. Haye.
Marka taariikh ayay noqotay ee ninka la yidhaha Faragodow.
Haye. Aad iyo aad, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, heerkan baa u badnaa.
Waa kaa.
Intaas kaftana naga ahaato daawadayaal. Dhanka kale waxaa magaalada Muqdisho ku soo qulqulahaya xaasaska kooxaha Al-Shabaab, sida ay sheegayaan sirdoonka laanta NISA ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo la tilmaamayo in baaritaano xoogan lagu samayn doono xaasaska iyo weliba kooxaha ku dhumaalaysanaya magaalada Muqdisho. Inkastoo dowladda federaalka ee Soomaaliya ay doonayso inay baaritaano ku samayso dadka jilicsan ee masaakiinta la khalday in dib loo ururin doono. Daawadayaal, dhanka kale haddii aan u gudubno deegaanada Janaale, ayaa la sheegayaa in ciidamada federaalka ee Soomaaliya lagula eegtay qarax weyn oo ciidamada federaalka ee Soomaaliya loo geystay, kuwaasi oo geystay dhimasho iyo weliba dhaawac. Arrintaas waxaa inoo haya saaxiibkay Gooni.
Faragodow, horta deegaanka Janaale wuxuu gobolka Shabeellaha Hoose ay ku tirsan yahay, waxaana ka dhacay qarax kaasoo loo adeegsaday qaraxyada loo adeegsado miinooyinka dhulka lagu hago. Marka deegaanka Janaale ayuu ka dhacay, waxaana ku geeriyooday saddex askari oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsan, waxaana ku dhaawacmay afar kaleeto. Marka qaraxaasi markuu Janaale ka dhacay, ciidamada isku weer ayay ka qabteen, baaritaan iyo howlgallo ayay sameeyeen. Howlgalladiina waxaa dad ayay ku soo qabqabteen, laakiin lama oga dadkay soo qabteen inay yihiin kuwii dhibaatada geystay iyo in baaritaanka uu weli socdo. Laakiin saddex askari oo ciidamada militariga ayaa ku dhacay qaraxaasna, qarax aad u weyn ayuu ahaa. Saddexaasna Allah u naxariisto, afar kalena ku dhaawacantay, Ilaahay ha bogsiiyo. Marka waxaa waye hagardaamada ururka Al-Shabaab ee shacabka Soomaaliyeed iyo ciidamadooda u maleegayaan ayay ka mid tahay. Marka maalin walba inay qarax qofka uu adeegsado oo dad la gubo oo dad la dhibaateeyo, waxyaabaha alunarnimada ayay ka mid tahay. In qofka bini aadanka la dilo oo maanta la gubo nama banaano. Marka qofka qarax kugu ridayo 100 qofood ama 200 qofood ama 50 qofood kaa dilayo, waa qofka gubaya. Marka waa bini aadanimadu wax ka baxsan waaye. Marka Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabta ururka Al-Shabaab. Qaraxaasna ciidamadaas ayaa ku dhintay, kuwa kalena waa ku dhaawacmeen. Inta ku dhaawacantana Ilaahay bogsiyalana, inta dhimantana Allah u naxariisto.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa Gooni oo inta badan daawadayaal ka faallooda arrimaha koonfurta Soomaaliya iyo weliba bartamaha dalkaasi Soomaaliya. Waxaana daawadayaal barnaamijkeenii inta ayaan ku soo gabagabaynaynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono midkan mid lamidana, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.